Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarad weyn oo ku saabsan ciyaaraha maalinka la ciyaarayo iyo Real Madrid oo garaacday kooxihii Ingiriiska oo dhan, arrinka saxiixa ciyaartoyga Jude Bellingham. Aasan kama marna saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like subscribe-kana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraca oran islaamaya. Saaxiibayaal, oo ciyaari baan eegi doonaa iyo maalinka caawana nimankii Manchester baa ciyaaraya United, saacadu markay tahay 11-ka habeenimo bay waxay wajahayaan ciyaaraha Carabao Cup kooxda Burnley. Marka Red Devil waxa weeyaan waxa ay soo gudbaysay wareegan oo kale, iyagoo wax lagu yaqaano habeenka ceenkan oo kale loogama shakiyo, inkastoo banooniga aan kasoo baranay World Cup-ka uu naclabuug yahay, balaayo kasta dhici karto. United laakiin waxay wada gudbaysay dhammaan shantii ciyaarood Liga Cup-ka ay wareegan ay ula ciyaareen kooxda Burnley Liga Cup-ka. Man United dhammaan shantii jeer hore way soo gudbeen runtii, oo waxa weeyaan waxa ugu dhaweyd 2002-dii markay sidaan oo kale u ciyaareen tartanka Carabao Cup-ka, walow United laga badiyay, laakiin saddex ka mid afartii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay ku ciyaareen Liga Cup-ka. Rush baa ninka khatarta ah oo dhaliyay 12 gool oo 11 ciyaarood oo lasoo dhaafay Liga Cup-ka. Ya wuxuu ku lug leeyahay ninka kale 12 gool buu ku lug leeyahay runtii, waxaanu dhaliyay 8 gool isagoo 4 gool caawiyey. Marka caawa waxaa leeyahay Maguire adiga walaayada ku saaran tahay, Varane lama hayo, Martinezna lama hayo, iyo World Cup-ka xilli dambe soo ciyaareen, iyagu ma imaan karaan iminka, waa soo nasanayaan. Waxaa la marada cesho, rag iska dhig, rag iska dhig baa le runtii. Isagu uu leeyahay hadda markii xulku aadayay wuxuu Manchester ka ahaa dooqa afaraad ayuu ka ahaa difaacyada Manchester ee la rabo ama kooxda muhiimka u ah. Marka waxaa leeyahay caawa cidiiba maqna waa maqanyine, warniyo rag iska dhiga, walaayada adeegan ku saarana baa leeyahay ninkaa la yidhahdo Maguire. Xilli Manchester la sheegay in heshiis hal sana ugu darayaan ninka Rashford la yihahdo oo ay bishii raadinayaan, heshiiskiisa waa gabagabo, intuu free ugu tegi lahaa bay hal sana ugu darayaan. Sidoo kale waxay heshiis hal sana ugu darayaan baa la Luke Shaw, Diogo Dalot, xataa Fred. Laakiin ninka la yihahdo David ahay weli mustaqbalkiisu ma cadda. Manchester weli uma soo bandhig wax heshiis cusboonaysiina, waxay odaga in iska fasaxaan bay doonay ugu dambeyntii. Ya taa wataa ninkii caawa Jadon Sancho xataa ma joogo, ciyaarta ma ciyaarayo Jadon. Xataa markii hadda Manchester ay ciyaaraha ziyaarinta soo ciyaaraysay iminka ugu dambeeyay World Cup intuu socday Spain la aaday, ninkaan maanu imaan. Ninkan wuxuu taagan yahay shape-kiigan soo hagaajina, fasaxa laysiiyo waa isoo adkeynaya wuri. Xataa ninkan wuxuu ka baxay gebi ahaan, xataa bartiisii barihii social media ninkan hawadu ka saaray gebi ahaanba. Ya waxa uu leeyahay shaqan diyaar u ahay markan, ilaa hadda marka ma soo laabano, caawana ciyaarta ma joogo. Ninkii waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu si maskaxiyan isku soo daaweeyo markii xulka laga tagay ninka jir ahaan banoonigiisa uu soo laabto, laakiin weli caawa ma ciyaari doono, weli xataa tababarka caadiga Manchester laguma arkin. Markaan aragna wiilkan wuxuu ku maqan yahay, wiilkan waa iska maqan yahay, bal wuxuu keenay aragno. Tababar wuxuu yidhi ninkan ya tababar gooniya uu bandhigiisa ku saramarinayo ayuu soo samaynaya wuri, uuna nala joogin tiimkeena, uu naga maqan yahay wuri. Macnaha aan aragna wuxuu la yimaaday cunugii habaa buu noqdaybe ninkii dhammaay khatarta markuu Manchester yimaaday, cunugii indhuhu taagtaagayaaba. Haddaba Manchester ciyaaraha kusoo foodale waxa weeyaan waxaa kamid a Burnley la ciyaarayaan habeenka, kadib waxay la ciyaarayaan Nottingham Forest bay la ciyaarayaan, kadib waxay la ciyaarayaan Wolves, kadib waxay la ciyaarayaan 3 January Bournemouth, kadib waxay la ciyaarayaan Everton, kadibna waxay la ciyaarayaan Manchester City 14-ka bisha January. Waxa weeyaan waa loo faysteyn doona, waa derby Manchester. Taana waa taa xilli todobaadka ay soo laabanayaan ciyaarihii Carabao Cup guud ahaan. Caawa waxaa ku jira ugu madax fiiqan Manchester United baa ugu madax fiiqan kuwa ciyaaraya. Habeen dambe oo kale waxaa ugu madax fiiqan United marka laga yani caawa yani marka laga tago ya habeenka dambena waxaa ku jira Man City, Liverpool baa ku jira. Waxa weeyaan sidaa ayaa loo ciyaarayaa bahalka Carabao Cup-ka, xilli ninkii Haaland ahaa la celcelinayo oo fakanaya, wuxuu leeyahay yaa mar le iga bilaabo ciyaaraha, ugu dambeyntii waa xilligii yaa aan ciyaari lahaa. Ninkan intuu World Cup ku socday wuxuu lahaa yaa khayr maa laga bilaabo banooniga, yaa khayr, yani lugaha cuncunaya wiilkan. Waa ninka horyaalkiiba dhammaa ku orod ka dhigay, 18 gool sii maray horyaalka ee dhowr iyo 20 gool kooxdu dhalay runtii. Laakiin marka qaar waa bini aadan. Ciyaarta ugu dambeysay hadda Man City ugu dambeysay laga badinayay, ya inta la garaacay City baa isna shabaqa loo diiday. Socod la rabay marka qaar marka waa la isku adkeynaya, laakiin ninka wuxuu leeyahay war waa dhararaya, war ciyaaraha maa layga bilaabo. Aan aragnahay wiil yahow qaybta labaad xilli ciyaareedka waxaad samayso. Ayaantaana wiilku wuu soo nasanayay intii World Cup ciyaartoygu kusoo daalayeen. Wararka xululku, Morocco si weyn ayaa loogu soo dhawey wadankoodu. Waxa weeyaan geesiyaal bay ahaayeen, waa wadankii ugu horrey Afrikaana taariikhda gaaray semifinal. Sida loo soo dhaweeyey ma qaadan kartid. Ya lacag fiican bayna kasoo heleen World Cup-ka. Ya Africa wax musuq maasuq ay taqaanaa, yani la musuq maasuqi doono, lacag fiican ayay kasoo heleen kaalinta afraad World Cup-ka. Iyagu waxaa keliya ka lacag badnaa Argentine, sidoo kale waxaa ka lacag badnaa Faransiiska, kadib Croatia, kadib iyagu lacag fiican bay soo heleen. Marka si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey wadanka Morocco. Waxa weeyaan waxaad leedahay niman koobkay soo qaadeenba, laakiin way u qalmaan, sababtoo ah waa markii ugu horeysay historiga taariikhda wadan Africana uu meesha yimaado semifinal. 92 sana World Cup la ciyaarayay.
Waa Afrikaanka ugu fiicnaa ever weeyaan taariikhda kuwa kan. Ya aad baa loogu soo dhaweeyey wadankii markay shalay diyaaradda ugu soo degeen halka runtii, oo xitaa waxaa lagu marti qaaday gurigii, waxaa lagu marti qaaday runtii boqorka lagu marti qaaday, ciyaartoogii macal waalidkoodu, hooyooyinkoodu halkaabay sawir wada jir ku galeen. Waxay ahaayeen kuwa ya runtii Ilaahay ku shukrinayay markay gool aliyaan sujuudayay, waalidiintooda u cararayay garoonka jooga ee guusha la qaybsanay bay ahaayeen runtii. Marka waa kaa hiroyaashiina Morocco lagu soo dhaweeyey. Championska dunidana Argentina waxaa laysu soo baxay Buenos Aires shalay iyo maalmaha saacadii ugu dambeeyay o dhan dadaa isu soo baxay, si la yeelaa la waayey dadkii. Tirada dadka intay ka bateen ayaa markii dambe ciyaartooyga helicopter lagu qaaday. Xaalada amni darabaana la daray markii dambe. Ya ciyaarto waxa weeyaan ciyaartooygu bas bay saarnaayeen oo taageerayaasha isu soo baxay Argentine oo dadku dadyogoodu ay koobka ku wareejinayeen, laakiin dadkii faraha badnaa ayaa laga sii soco waayey. Markaabaa meesha lagu kansalay oo ciyaartooygii hal mara helicopter loo kiciyey. Waxaa la yidhi kaali helicopterka soo kaca, meel loo laabtaa la waayey. Marka dad badan isu soo baxeen, sidoo kale xaalada amni darena waa la dareemay runtii. Ya oo ciyaartooga loo baqayba. Waxaa isu soo baxay dad gaaraya 4 milyan oo dada, waa dad iyagu ku nool Croatia oo dhan oo isu soo baxay ayaa hal mar isu soo baxay yaa meesha tahay. Yani 4 milyan waa dadka Croatia ay ka kooban yihiin weeyaan. Intaasoo kale isu soo baxday Buenos Aires waa markay ku guuleysteen World Cup saddexaad, dadka kooba waahayay. Ya weliba xataa waxyaabaha loo kansalay dabaaldeg inuu sii socdo ciyaartooyga ay taageerashu la dabaaldegaan koobku waxaa kamid ah amni daro, sidoo kale dadkii oo aada usii batay, sidoo kale taageerayaashu way waasheen qaarkood, sababtoo ah waxaad arkaysaa gaarigii ciyaartoygii saarnaayeen nin baa intuu buunta kasoo booday gaarigii kusoo korboodis lahaa, gaarigii intuu meeshaas maray ayuu ninkii dhulka ku dhacay, mid baa dhintay, mid baa kooma galay. Dabaaldegii waa la joojiyey runtii oo ciyaartoygana helicoptera lagu dafay. Ya Messi xataa intuu ku yaro oo meesha ayuu garaafad cabitaan ka cabayay, intuu garaafadiisii qaatay buu cabitaankiisa ku cabay runtii. Odagu waa oomay qudhiisa. Ya wuxuuna ku isagoo xataa ku waashay runtii siduu shalay koobka selfiga isaga qaaday wuu ku daalay. Ya maruu la jiifo, maruu ku shashaax cabayo, maruu sawir isaga qaado, markii xataa la dabaaldegay odagu koobkii koowa wahay isaga xitaa taa waa taa. Xitaa taageerayaashu markii Messi helicoptera lagu soo qaaday gurigiisa la geeyey Rosario ku yaala, markii dabaaldega la joojiyey, laakiin taageerada haddana meesha kaga soo hormaray si ay ugu mahad celiyaan kabiirka weyn Messi iyo xaaskiisa. Waxay leeyihiin kabiirow koobkii aad noo keentay. Marka taageerayaasha gurigii odaga yimaadeen runtii isu soo baxeen iyagoo dhahaya Messi waa ku mahad celinaynaa, ugu dambeyntii World Cup-kaad noo keentay, thank you Lionel Messi bay lahay runtii. Ya marka waxa weeyaan odaga reer Argentine koobkan 36 sano bay sugayeen. Odagii gurigiisii xataa waa laisu yimaaday, taageerayaashu kasoo dhuuntay, helicopter lagu soo qaaday ee guriga hadduu yimaado haddana maleega horeeyaa camal jamaahiirtii meel ka maray odagu waayey runtii. Marka ugu dambeyntii qaar baa isu soo baxa halkooda gurigii isugu yimaadayo si ay odagu ugu weyneeyaan runtii, ay kaga mahad celiyaan koobka uu keenay runtii. Calaa ayi xaal Messi wax problem ma haysto maanta. Waa sababtaan kuu leeyahay Messi wuu ka qalinjibiyey banooniga. Ya sababtaan kuu leeyahay mataqaanaa Pele dhibaato ayuu leeyahay oo waxyaaba waxaa jira unu Pele qabsan, Ronaldo, Cristiano Ronaldo waxaa jira waxyaaba unu qabsan, Maradona waxaa jira waxyaaba unu qabsan, El Fenomeno Ronaldinho Burna Brazil waxaa jira waxyaaba unu qabsan. Waa sababtaan kuu leeyahay Messi yaa wuu qalinjibiyey. Waxay tahay Maradona asaga weli kuma guuleysan Copa America. Copa America Maradona weligiis kuma guuleysan. Ya Pele weligiis kuma guuleysan isna mataqaanaa yacni kama ciyaarin Yurub. America land ka dhashay, America land jooga warar miya, war cadmi wax bila xiriirka ninkan weligiis ma imaanin Yurub. Tartamadan caalamiga Yurubta ciyaaraan iyo tartamada waaweyn kamaanu ka qayb galin. Asna dhibtiisu waxay tahay weligiiba Yurub baan imaan kamana ciyaarin. Ronaldaha Fenomeno Brazil asna weligiis Champions League maanu qaadin. Cristiano Ronaldaha la yaqaanana wada taqaanana asna weligiis World Cup kumanu guuleysan. Messi problemkaas dadkaas dhan ka sheegay ma qabo oo America waa haystaa, Yurubtii wuu ka ciyaaray, Champions League wuu haystaa, World Cupkina wuu haystaa. Marka Messi dhibta dadkaas ay qabaan isagu ma qabo. Waana ciyaartooy Chris American ever taariikhda World Cup finalkiisna gool ka dhaliyay, Champions League finalkiisna gool ka dhaliyay. Saacadii ugu dambeeyna ciyaartooyga Madrid baa amaanay Ronaldo la soo garab ciyaaray. Toni Kroos ayaa Messi amaanay, wuxuuna ku tilmaamay Messi inuu u qalmi koobkan. Waxaanu yidhi ciyaartoy sidiisa weligay maan arkin inuu banoonigiisa u joogteynaya, xataa warsan timidiisa ugumanu ciyaarin buu siduu sanadkan Messi u ciyaaray World Cup kule uu qalmaa odoo ka leexda. Weliba waxaa la arkay haweeney baa jirtay runtii markii Messi koobka u dabaaldegayay gadaashiisay ka timaada, markuu Messi arkay hor intuu ka gartay hab uu siiyey. Dadka qaar waxay malaynayeen hooyadiis. No, waxay ahayd haweeneydan haweeney waqti dheer yacni cuntada u karinaysa bay xulka kubadda cagta Argentine. Ya marka odagu wuu cimaamad horu ka fahmayo, wuuna gartay. Ya marka waxay iyadu soo joogtay waqti dheer ayay ciyaartooygu u ahayd cunto kariiba u ahayd runtii Argentine. Waxay qayb ka ahayd koobka America, waxay qayb ka ahayd Finalissimo.
World Cupkii Russia, waxaasna way soo joogtay. Marka odagu wuu gartay, markuu saa usoo jeestayba wuu gartay ya halku Messi la sheegay inuu ku xumeeyey ninka la yidhaahdo Saltabi, oo runtii oo waxa weeyaan ninka hilibka kariya caanka ku ah ya wuu ku xumeeyey baa leeyahay runtii. Laakiin habeeneydan runtii markuu arkay hor uu habka siiyey runtii. Weliba ninkaas hadda FIFA waaba lagu haystaa, sidee qof shacaba intuu garoonka usoo galo koob ku qaban karaa baa la yidhi micnaha ya oo FIFA. Marka sidee ninka noocayo kale garoonka loogu ogolaaday baa le intuu soo galo? Marka haweeneydaas la sheegayo qofka waxay ahayd baa leeyahay cunto kariye wadanka Argentine, waqti dheer bay soo ahayd baa leeyahay runtii. Taa waata xilli ninkii Emiliano Martinez uu iska daba raacayo ninkii Mbappe ahaa, laakiin waad dhibteen Mbappe, Mbappe, Mbappe ku dhibteen reer Argentina finalka la ciyaaray kadib iyo ka horba ya. Marka ninkan uu daba taagan yahay, markii xataa qolka la galay uu yani wuxuu dhahayay war xoogaa yar haloo aamuso, canuga yaray masiriiska ahayn baa buu ooyayaa buu lahaa. Haddana shal markii la dabaaldegayay ya oo ciyaartoyga isu soo baxeen, waxaa la arkayay ninka kan oo runtii weli ku mahadsanaya Kylian Mbappe oo haya bombale Mbappe laga sameeyey qoortiisa uu haya baa la arkayay, yani u muuqday inuu leeyahay canugii dhan jeebkan gashan macnaa waa ka soo qaadnayo wuu yara ooyayaa camal. Waxaana kaa yaabinaya Messi halkaas joogay oo xataa Messi ma dhibaa la riyo, waa ninka waa iska daba raacaysa ka jooji camal bahasha. Messi wuxuu isleeyahay cunugaas ewelba kibro weeyaan, wixii caayna ha caayo isleeyahay cunugaasna wuu maaro ma loo himanayo. Waa la ogyahay cunuga beri inuu qabsan rabaa, laakiin cunuga dabeecadiisa zaa'id waa ka dareen, waa khos buu ka hayaa kooxdaas PSG. Odayuu joogu ku agbabooda, kama la ciyaarsiinaayo, kama la yeelaayo, an waa baxaa Neymar isdagaalayaan, aniga la rigoorada halaysiiyo adiga wuxuu leeyahay caay haddaad rabtid waa khasaba ya. Marka waxa weeyaa ninkaa wuu daba saaran yahay Emiliano, inkastoo wiilka 24 sano jirka uu cadareynayo dhalashadiisa bay ku beegneede 380 ciyaar waayis ciyaaray, 205 gool already haystaa. Yani kan gool badan oo fadhina saacadda 24 sano jir nin ku haysta 205 gool, waxa weeyaa ninkan jaban waa dhalnaa runtii. Waxaanu caawiyey 135 gool already World Cup ayuu haystay, isagoo yar laba World Cup qaadi rabayo. Weliba ninka kan wuxuu haystaa gool lamid intuu World Cup ka dhaliyay taariikhda Pele, min 12 gool bay haystaan. Kaliibsigu ciyaartooga Arsenal waxaa la sheegay weli inay daba suuq ka raadin in ciyaartooy ay la wareegaan bisha tan ee January, maadaama Jesus dhaawacmo way is adkeynayaan, ciyaar cidu way is adkeynayaano. Marka waxaa la leeyahay runtii directorka kooxda kubadda cagta Shakhtar baa hadlay, wuxuu yidhi waxaa jira xiise ciyaartooy ugu imaanaya kooxda Arsenal, laakiin weli dalab rasmi ah Arsenal kama hayno weli runtii. Marka Arsenal waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inay dalab weyn dirto ay ninka ku qaataan Ukrainiyaanka. Xilli ugu beegneed Arteta 3 sano kahor marka kooxdu yimaaday, waxaana waqtigaas kooxdu la qaaday FA Cup, Community Shield. 151 ciyaar uu kooxdu maamulay, 90 ciyaar buu guuleystay, 21 bareejo, 40 jeerna waa laga badiyey. Ya wuxuuna iminka kooxda u hayaa hogaanka Premier League uu haya. Wuxuu doonayaa inuu all the way sanadkan koobka difaacda buu doonayaa. Xilli ninkii Xavi ahaa uu ka hadlay arrimaha suuqa iibsiga ciyaartooga, waxaanu Xavi sheegay in aysan filin suuqan in ciyaartooy looga soo gadi doono. Wuxuu leeyahay tiimka aan haystana way ugu filan yihiin, wali waxaa la dhaqaala diray Barca ay yani hayaan. Wuxuu leeyahay runtii ma malaynaynin in ciyaartooyan soo qaadan karno, balse wuxuu leeyahay tiimkaan hadda haysto waan ku faraxsanahay, balse waxaa dhici doona ma sheegi karo leeyahay. Laakiin Xavi wuxuu sheegay in Barcelona January ayna wax ciyaartoy filin uu tiimkiisa ku moodmoodi doono. Weliba xataa Xavi wuxuu sheegay sanadkan inuu rajeynayo ku guuleysiga La Liga. Saacadii gudambe xataa waxaa la sheegay Barcelona in ay arrinka Messi ay ku gali rabeen Qatar. Madaxweynaha Barca isku day baa leeyahay inuu Qatar aado, laakiin munaasab lama noqon baa leeyahay Messi oo final ciyaaray inuu arrimaha kaliibsu ka hadlo runtii. Marka Barca laakiin Messi wuxuu tusi baa leeyahay khaladkay galeen oo ah inay isaga yacni dayaceen yaa ayuu tusi baa leeyahay runtii. Messi markuu Barca kaga tegayna ooyin buu kaga tegay runtii oo odagu way xumeeyaan baa leeyahay. Laakiin iminku maalmood madaxweynaha ordaa la arkay micnaha oo u socda Qatar baa la arkay Laporta oo inuu Messi arkaysa gala u rabay, laakiin munaasab lama noqon baa la xilligaa Messi final ciyaari inuu ninkaa la hadlo. Laakiin Barcelona waxay leeyihin Allah odag weli waa hayaa banonigii ka war bay leeyihin runtii. Messi wuxuu tusbaa leeyahay Barcelona ku qaldanaayeen inay isaga sidaa u galaan. Ya midda kale, Man United, Liverpool waxaa la sheegay iyo Chelsea ba in lagu garaacay arrinka Jude Bellingham. Warar ayaa sheegaya Real Madrid inay diyaar u tahay 100 milyan iyo lacag ka badan ba inay ku qaataan Jude Bellingham. Waxaa la sheegaya iminku Real Madrid inay ku kalsoon tahay la wareegida ninka Jude oo ay tiimada Ingiriiska ay raadinayeen runtii. Waa ninka markuu Borussia Dortmund tagay runtii aada u kala kacay, xitaa World Cup sanadka waa ka dhigay. Wuxuu yani kooxdu siiyey 19 gool isagoo 21 gool u caawiyay 112 ciyaarood runtii. Ninkan marka waxaa leeyahay runtii iminku Real Madrid ayaa kalsooni weyn ku qabta leeyahay runtii inay ninka ka dulqaadayaan tiimyada ka ee weyn. Sida maalinka suuq waxbaa iska bedelaya moogta. Hadda waxaa leeyahay Madrid baa ninka ku dhow baa leeyahay inay qaadato ay kooxaha Ingiriis ku garaacdo. Chelsea war xun baa usoo baxay iyadoo runtii Fofana la sheegay inuu ku dhex dhaawacmay tababarka iskuuleynta. Chelsea ayaa ku adkaatay ciyaar 5 gool iyo gool oo ay ciyaar baabadu xiran la ciyaareen kooxda Brentford. Ya ninka Fofana la yihahdo ayaana dhaawac jilib marka uu soo gaaray, laakiin Reece James ayaa ciyaarta ciyaaray. Marka ninkaas ready weeyaan, laakiin ninka la yihahdo Fofana ayay xaaladda ku xun tahay ninka Waa nin kale leeyahay runtii isku layntii buu ku dhacmaalay Fofana dhaawac jilibka, isagoo dhaawac hore ugu maqnaa ayuu soo kacay, haddana dhaawac kale ku laabtay le runtii. Laakiin James waa ready. Chelsea ciyaarta ugu hore Premier League waxay la ciyaari doontaa kooxda Bournemouth 27da bisha December, waxayna doonayaan inay form fiican kusoo laabtaan. Saaxiib yaal, nabadgelyo.